Waqtigoona haya darteed, qof walba waxaan siin doonaa hal ama labo inaan soo koobna isku dayno, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxaa ku bilaaba Doctor Sulule, maadaama muddo dheer ay kasoo shaqeysay xaaladaha caafimaad waddanka ka jiro, weliba marxalado adag ayadoo lasoo maray. Sidaa ognahay, hadda aad waxaa looga sheegtay inay bukaanadeena ama bukaanada Soomaaliyeed ee kansarka qabo inay late stage, late time inay imaadaan, sidaas darteedna aan levelkaas aan waxba laga qaban karin. Marka waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay oo doorka meesha ka maqan waxaa waaye, sida lasoo sheegay, inuusan waxba screening aysan jirin ama screeningka aada u hooseeyo. Waxaan u baahanaa marka doctoresada inay faahfaahin naga siiso, hadduu Alla idmo, caqabadaha ummadda Soomaaliyeed, special kan aan waxaysan iyo kan waxhaystaba, ka hortaagan inay sameeyaan screening ama cancer screening. Soo dhow, doctores.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada soo qaban qaadisay conference-gan oo wax badan aan ka faa'iidnay maanta, cilmi baarisyo tiro badan iyo wax badan oo lagu ogyahay aan isu keenay. Haddii aan hore u galo su-aasha, screeningka maxaa hortaagan qofka waa kuwa waxa dadka waxaysta iyo dadka waxaysan. Marka hore horta screening in loo sameeyo cancer waxay u baahan tahay qofka inuu ogyahay, aware uu yahay. Waxaan leenahay hadda waxa ugu horeeya waxaa awareness aad u hooseeya, awarenessaas oo laga rabay laga ee dadweynaha awareness hooseeya. Annaga xataa ka dhakhaatiir ahaana awarenesskeena hooseeya. Bahda caafimaadka anuu isku daraayo, nursing ha ahaado, midwife, dhakhtar, qof walba markuu qofku u yimaado waxaa ka saaran mas-uuliyad in uu kala taliyo wax walba oo caafimaadkiisa wax u taraayo. Waxaan u maleynaa taas inaan aada uga gaabinay. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inuu cancer awarenesskeena hooseeyo dartiis inaan screeningka la heli karin, inaana ka faa'iideysanin. Hadda waxaan ognahay screenino badan, cudurrada hadda inta lasoo sheegay badankood waxay leeyihiin screenino oo ka hortag ah. Waxaan ka bilaabaynaa hepatitis. Hepatitis waa la iska baari karaa, kadibna ka hortag oo wuxuu leeyahay tallaal qaybtan oo maxay ahaato B-ga vaccinationa jiro, in vaccination la qaato. Dhakhaatiirta inay iska bilaabaan, health workerka ayagaa laga rabaa screening. Marka adi naftaada ka bilowdaa, nafta kaleeta aa wax u tari kartaa. Midda labaad waxaa ah oo la iska aweyn karo haddii dhaqso la ogaado siigi. Marka liver cancer saasaa uga hortegi karnaa. Breast cancerka hadda mammography jiro, waxaa jirta self examination. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan inaan yarayno oo aan ogaano dhaqso. Marka taas maxaan u baahannahay? Marka hore inay wacyigashan yihiin health professionals ama dadka oo caafimaadka bartay, kadibna inay u gudbiyaan dadweynihii, kadib dadweynihii ay qaataan behavior changes. Aan ognahay waqti badan oo qaadanaa. Marka wax oo waxa waa isdaba socda oo u baahan lacag iyo muxuu ku xirna. Marka hore aqoonay ku xiran tahay, ogaashay ku xiran tahay. Marka dambe lacagta waxay noqon doontaa maxay farqi u dhexeeya oo ah qofku markuu ogaado. Qofki lacag haystana waxaa laga yaabaa inuu iska baaro, kaan lacag haysan inuu iska baari waayo. Laakiin marka hore ogaashihii iyo taasaa muhiim ah. Midda labaad waxaa muhiim ah in ay jiraan programs loogu talagalay wadamada hadda nala tusiyo, wadamada horumaray ah. Mar walba waxay leeyihiin protocols iyo programs oo ah inaa isbaartid, waaba lagu soo diraa, adiba lagu sugaayo. Waxaan ogahay in wadamada Yurub weliba meelahooda qaarkood every year qofka laga baaraa, annual cancer laga fiiriyaa. Waxa ugu horeeya laguu soo diraa maxaa waa? Imow, waa lagu fiirinaa. Markaad tagtid dhakhtarka aa u tagtid, waxaa rabtid markaa kuu qabto, wixii kaleeto ku weydiinaa. Annaga maxaa dhib nagu haya marka haddaan Ilaahay ka cabsanayn, runtana sheegayna? Dhakhaatiirteena waqti uma hayaan. Boqol boqol case soo aa qaabishin maalintii. How aa cancer maxay ahayd qofka ugu sheegi kartiin, awareness aa u samayn kartiin, health education aa bukaanka ku imaado oo u heli karaa? Marka aan ka fakarna marka hore timeka la gelinaayo patientka ama qofka ku imaada oo bukaanka ah, maadaama aanan qabin programmo ka hortag ah oo dadka lagula soconayo. Soomaaliya ma qabto family medicine, ma qabto dhakhtar u go-an, ma qabto maxay ahayd qof la soconayo oo mar walba u sameynayo maxay screening hadda aan soo sheegno oo lacagta ah, because ayaga waxay sameeyaan mass screen, dadka dhan laga screen garaya. Waxaan ogahay colon maxay ahayd cancer, qofka gurigiisa waxaa loogu soo dirayaa stool testiga oo sameyn lahaa, adaa sameynaysid, meeshaa ku ride, kadibna boostada dhige, waa lasoo baara, meeshaasay marayaan. Iyo annaga meesha aan joogno aaday u kala fogtahay. Marka waxyaabaha oo screening iyo early detection labadaba waxay u baahan yihiin hadda aan is leeyahay health worker awareness, kadib aan dadweynaha awarenesskooda iyo dadweynaha soo daahay.
Iyo kadib aan ayaga waxaan sii saari karnaa eedda. Bal marka hore annaga aysa saxno. Aan intaasaa kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsanta.
Doctor Lul, aad ay umahadsan tahay. Haddii aan sameyno hepatitis screening oo la sameeyo, pap smear la sameeyo, oo occult blood test la sameeyo, waxaa waaye kansaro badan aan la ogaan karaa, waqti horena laga hortagi karaa, even ayagoo early stage ah oo wax laga qaban karo aan la ogaan karaa. Marka dhakhaatiirta, opportunistic screening, it means maahan bukaanka inaad adiga aad gaadaysid oo lacag ka qaadanaysid, laakiin waxaa ka muhiimsan aad si faa'iido kaa helaa. Marka occult wuxuu u imaaday, ka screen garay oo baaritaanka u sameey, and then at that time wixii aad at the age oo joogo hadduu PSA aad u diri lahayd iyo u sheeg, una uguna dar inaad ka screen garaynaysid oo u baahan yahay agekan markuu gaaro inuu screenkaas maro. Aaday umahadsantahay doctoreesada. Waxaa ku xijinaynaa agaasime Nageeye. Sidaa ognahay, caafimaadka iyo maamulka iyo maaliyadda aada ugu soo shaqeeya, wax badan kusoo dhex jiray, bukaano badan lasoo kulmay. Waxaa ognahay bukaanada Soomaaliyeed kansarka qabo waddanka waxba looguma qaban karo, intooda badan dalka dibaddiisa aadaan, Turkiga, Indiya aa ugu badan, Kenya kuwa aada waa jiraan, laakiin inta badan labadaas waddan aadnaa. Annual estimation, Soomaalida in qarash intay la ega ugu baxo, haddii qarashkaas waddanka lagu soo celin lahayse, dhaqaalaha waddanka muxuu kusoo ziyaadi lahaa? Agaasime, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad ay tahay inaan aan qayb ka ahaado conferencigii ugu horreeyay ee kansarka looga hadlayay, ay weliba dhigayaan saaxiibaday oo muddo aan soo wada joognay, Sosdo iyo agaasimka isbitaalka oo Doctor Iqra. Farxad weyn ay ii tahay, waana dhiirigelin aada u qurux badan hawshan quruxda badan ay qabteen. Maalmahan markuu shirka bilaabanayo oo la ii sheegay inaan panel ka tirsana, waxaan dib ugu laabtay. Horta hore waxaan aad jiray kuliyadii ka tirsan caafimaadkan ahaa oo Digfer kasoo shaqeeyey aan ka mid ahaa. Marka asxaabteyda markaan baaraya, asxaabteydan gadaal usoo xasuustayo, macalinkeyga hadda waa maqan yahay umaleynaya, Doctor Axmed, wuxuu dhahay, "Niyo radiologygan ku bari karaa, wax kale kuuma hayo." Markuu sawirada fiirinayo wuxuu dhihi jiray wax madooba intuu tuso, wuxuu dhihi jiray, "Meeshaan waxaa waaye hematoma waaye." War hematoma waxaa laga wadaa, saaxiibo? Qofku juga wax siiyey, marka dhiigaa fadhiistay, marka dhaca in laga siiya u baahan tahay. Marka waa uxiisay, in badanaa ka maqnaa meesha. Marka studyga aan sameynayo baarayay, dadka Soomaaliyeed dabcan meelaha ugu badan ay tagaan, caafimaadka u tagaan, waa Hindiya iyo Turkiga iyo Kenya ay u aadaan, weliba gaar ahaan kansarka. Lacaga aada u fara badanaa ku baxdo. Lacagaha ku baxo waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah ee u baahan inuu viisa Hindiya qaato, tusaale ahaan, waxay u baahan tahay haddii uu Xamar ka dalbanayo $700, yacni halkii qof. Qofka raacayo kaleentana waxaa waaye waa 700 oo kaleenta. Haddii asaga uu aado oo tigid qaato oo visa on arrival oo Ethiopia ka qaato, $450 ay noqonaysaa. Dabcan waxaa usii dheer accommodationkii iyo hotelkii iyo wax lamid ah. Qofka marka uu viisada helo, uu aado Hindiya, uu tago Hyderabad oo meesha ugu badan, sida Torres Maymuun noo sheegtay, dadka ugu badan oo Soomaalida ay aadaan u badanna meesha waxa ay u badan yihiin. Qofka asagoonan caafimaad iyo waxba kale aana samayn oo hal bil uu joogo meesha, costiga ku bixi karo waxaa waaye $3,300. Yacni dhakhtar uma tegin, waxaa waaye tigidou qaatay, accommodationkiisa iyo fiisihii wixii ugu baxay. Waxaa la ii sheegay marka safaaradda oo Hindiya ee ku taallay Ethiopia maalintii waxaa laga yaabaa 100 qofood inay aado. A month meeqay noqon kartaa? Marka celcelis marka aan sameeyo, on average lacagta ku bixi karto within one month waxay noqonaysaa lacag ku dhow $7 milyan. Marka $7 milyan, $7 milyan ma noo weysa inaan oncology center ee lagu sameeyo? Dabcan kheyr Allah siiyo Doctor Xuseen Abshira, haddeertaan center u furan yahay.
Dabcan waagii isbitaalka waxaa loo tababar oo 6 bilood la shaqeynaya dhakhtar oo professor ah oo oncologist ah, Doctor Cabdikamaal. Dabcan waa heli karnaa dhalinyaro badan oo gabdhihii wiilo leh inta 6 bilood loo diro, loo soo tababaro, mashiinadii iyo wixii loo baahnaaye ee lagu sameyn lahayna waa soo iibsan karnaa. Marka waxay u baahan tahay in lacagtaas tirada badan leh, dabcan faa'iido badana ku sugan oo markii centerkaas la furo wiilal iyo gabdhaa ka shaqeyn doono, waxay noqon doontaa data collection meel oo lagu sameeyo oo research and developmentiga laga sameyn karo. Dabcan cost saving way noo noqonay. Marka waxay u baahan tahay dee hadda waxaan hayso dowladda dan qarane inay intay usoo jeesato ay maxaa la yidhaahdaa ay hawshan kansarka. Dabcan waxaa dhahdaa hadda daadada laga cabana, daadadkana waxaa waaye wax oo mar walba soo laalaabto, laakiin mar walba waxa joogtada ah ayna haysto waxaa waaye cuduradan oo kansarka ugu horeeyo. Waxaan xasuustaa aabahay aniga liver cirrhosis oo u dhintay, waxyaalihii mar walba igala dardaarmi jiray wuxuu dhahaa haddii aa meeshaan aa kasii shaqeynayso, waxaa ku dadaashaa sidii loo heli lahaa oncology center in oo isbitaalka qayb ka mida laga furo. Asxaabtu way ogyihiin, dhowr maraa involve garaynay, aan ka shaqeynay, laakiin weli way socotaa. Dabcan waxaan rajeynaya agaasimaha inay hawshaas ay sii wadaan. Haddii la helane lacagtaas tirada badan laho oo amount naga baxdo oo dhowrka milyan ah, wax badan ay noo qabanay, dad badanaana shaqo ku heli karo. Waa mahadsantihiin.
Tahay qodobkaas inuu muhiim yahay, lacagtaasna hadda waddanka kusoo laabato, ummaddana ay dhibka ka yaraa lahayd, waddankana dakhli kale oo kusoo ziyaadi lahaa meesha ka cad. Marka madaxda qeybeeda kala duwan meesha jooga iyo dhakhaatiirta iyo agaasimayaasha iyo medical directorada meesha jooga, waxaan rajeynaynaa inay center oo cancer noo implement gareeyaan hadduu Alla idmo. Sidaa ognahay, dunida wadamada dhan waxay leeyihiin national database oo cancer ama cudur kasta ah, annaga ma jiro. Caqabadaha maxay tahay naga haysto inaan helno center cancer database oo bal bukaanadan, even isbitaal kasta oo dowladdu waxay amri kartaa daatada xogta qofka kansarka qabo la soo wadaag wasaaradda si database sax loo helo. Waxaan u implement garayn laanahay national database? Su-aashaas waxaa weydiinaa Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Dr. Jalaaludiin, oo usoo taagnay muddo badan ka jawaabidda aafooyinka iyo musiibooyinka waddanka ka dhaca. Haddana tanna waxay ka mid tahay musiibo waddanka haysato. Marka sidii national database loo heli lahaa, caqabadaha waddanka haysta maxay yihiin? Soo dhawow, Doctor.
Bogaadinaya shir cilmiyeedkan aan isleeyahay kii ugu horreeyay waaye kansarka. Soomaalida waxay ku mahmahdaa horta war helaa tala helaa. Su-aashaan intaan ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa presentationka ugu dambeeyay dhakhtarkii jeedinaya fariin annaga dhan noo faray. Horta in shirkan oo warmurtiid kasoo baxa waaye, qodobka ugu horreeya kasoo baxayana uu ahaado inaa shirkan uu iclaamiyo oo uu sheego baahida loo baahan yahay national agenda inuu noqdo kansarka. Ma aha in wasaaradda caafimaad kaliya loo jeediyo. Shirkan inay kasoo baxda in waddankan u baahan yahay championships oo kansar ka shaqeeya, national task force oo kansar ka shaqeeya in uu waddankan u baahan yahay. Marka bar haddaan diiradda la saarin, wuxuu ku dhex baahayaa waxaa tirada badan oo ay wasaaradda caafimaadka ka shaqeeyaan. Doctor Xuseen Abshir aan muddo dheer kansar ka shaqeynayay. Maanta annagoo halkaan iyo heerkan joogno ka hor, taariikha rabaa inaan sheego, waa la yaabi jiray. Macnaha waxaa la wax kale oo lagu mashquulsan yahay oo tirada badan intay naga tambadeen, ninkan keligiisa uu kansarka iyo daaweyntii ka shaqeynayo, isagaa ka bilaabayna horta aqoonsiga championship. Doctor Xuseen oo championship uu u baahan yahay, national cancer championships inuu waddanka helo oo national task force loo sameeyo, oo kadib ayuu wuxuu noqon karaa priorities. Waddanka nagu dhegan markaa literature fiirinaysa, Kenya, Margaret Kenyatta waxay ahayd championshipka oo waddankan kansarka, marwadii koowaad ee Uhuru. Waxaa ka dhashay prioritizationka iyo waddanka termka labaad ee Uhuru Kenyatta, healthcare financingka in qayb weyn Kenya inta loo leexiyey from data registry to treatment. Nin dhakhtar haddaa jooga umaleynaya Kenya oo ma baxay aadaa literature kuwa akhriyay Kenya iyo Ethiopia, tallaabo fiicana la qaado. Marka Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awood taqaaniin waa idinka dhanaa ka wada mid ah, tabarteeda iyo taagteeda intay la egtahay wada ogtihiin. Waxaa isleeyahay waxaa ka horeeya in marka hore aan horta baalkan kor loo qaado oo ajenda qaran laga dhigo. Waa la isku dayey. Su-aasha Doctor Maxamed Faarax haddaan u imaado, dhowr jeer baa laga shaqeeyey, laakiin waddan adeegiisa caafimaadka iyo prioritygiisa caafimaadka dhan uu ku tiirsan yahay deeq bixiyaana. 2013-kii marka la sameynayay Joint Health Nutrition Program ayaa activity lagu daray kansarka. Sarsuuli dadka u ku yihiin laga yaabaa in laga sameeyo magaalada Muqdisho hal xarun oo diiwaangelin ah, way socon weysay. Waxaa lagu daray miisaaniyadda wadamada IGAD ah ka qaadano IGAD cancer registry in la sameeyo oo la hirgeliyo mar walba activitieskaas, laakiin waxay u sameyn weysmay marka la qoro qoraal ahaan iyo in la lacagay gaabaa u dhexeeyo. Hadda qeybaha componentska damal caafimaad waa kamid yahay component two miya mise three miya, ma xasuusto. Waxayna ku imaataa in dad saan oo kale ah oo aqoon-yahan inay sheeg sheegaan oy dhahaan war hana loogu daro. Markii lagu daro marka waa loo tugsi tagaa. Maxaa ka hormaraya? Talaalkiyaa kasoo hormaraayo, infection diseasekaa ka hormaraayo, issues kaloo fara badan oo tiro badan ayaa yaalo. Wuxuu u baahan yahay kansarka marka si registry loo helo oo databasekiisa loo abuuro unit ka baxsan non traditional donors, traditionalka ka baxsan oo non traditional ah, oo Soomaali ah, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ah, oo ganacsatada Soomaaliyeed ah, oo korna kasoo gala wasaaradda caafimaadka, macnaa madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha aada, kadib saas usoo daadega uu u baahan yahay kansarka iyo kuwo kaloo la mid ah. Taladaasna 4 sano ku dhawaada aniga jeedinooya, macna maanta keliya ma ah. Kansarka iyo xanuunada non communicable diseaseka, maadaama ay si parallel ah ula socdaan communicable diseaseka, aadna u badan oo yahay, predominancekoodana uu badan yahay, wuxuu u baahan yahay in shirkaan oo kale oo badan inta laga qabto dooda la saaro. Qodobka labaad oo ku xiga waxa waaye factorka ugu weyn ee mudnaan siin kara adeeg bixin caafimaad xaggeeda maamulka iyo hanaagga waa professional associations. Doctor Sulul iyo tiimkeeda iyo Doctor Cabdirasaaq iyo ayaga maxay abuuri karaan? Policy makerska ayay miiska u saari karaan haddii karaan. Annaga maanta haddaan nahay kaadiriintii professional association, waxaa mudnaan noo leh A B C D. Policy makerska saameynta shaqaalaha caafimaadka ay kuleeyihin ka badan ay ku lahaan karaan professional associations. Ayagana marka waxay inay intay miiska ay qaadaan ayaan dhihi lahaa. Waqtigaa ka faa'iidaysanaa, insha Allah, saaxiibadii ku celina.
Jalaal aada u mahadsan yahay. Waddankan xorriyaddiisa SYL soo bilowday, sax, one day oo soo bilowday, 13 qof ay ahaayeen. Intaanoo quuro maanta meeshaan iskugu imaaday inay cancer center sidii loo implement gareyn national cancer registering loo sameyn lahay isla meel dhigaan, I don't think inay wax weyn tahay. Waxay u baahan tahay go-aan iyo in oo loogu talagalo ama loo wada istaago. Midaasna ina maanta aan meeshaan gunaanadka kasoo saarna rajeynaya, insha Allah. Sidaa ognahay, isbitaalada privateka muddadii dambe ugu dambeysay waxay ahaayeen isbitaalada lafdhabarta u ah daryeelka caafimaadka waddanka. Waxaa muhiim ah marka, maadaama ay qeybo kala duwan, sida hadda in waxyaabo badan, khaliimo kala duwan, dhakhtarka guud bas awal wax samayn jira, hadda dhakhtar lafo, dhakhtar wadno, dhakhtar kasta specialist waa keenay. Waxaa rabnaa marka inaan Doctor Suleiman weydiiyo cancer center wixii kale dhan waa la sameeyey, inuu planka isbitaalada oo privateka ku jiro, maadaama caqabad taagan ummadda haysata ay tahay, intaasna ay usoo istaagaan, usoo joogeen, una soo taagnaayeen inay xaliyaan caqabadaha caafimaadka ummadda Soomaaliyeed haysata, kanna oo ka mid yahay middaas. Ma u diyaar garoobeen mase ma usoo jeedaan inay sameeyaan xarun cancer? Tan labaad, xarunta cancer iska samee maaha, waxaa ka horeysa dadkii ka shaqey lahaa in la helo, ama ajaanib ha keenaan ama si kale ha lagu xaliyo. Ma jira ani program ay ugu talagaleen dhakhaatiirta GP-ga ay la shaqeeya inay specialization oo cancer inay u diraan, kadibna xaruntaas ay sameyn doonaan inay kaga shaqeeyaan, ummaddana lagu caawiyo? Tursadana soo dhowo.
Bulshada caafimaadka qeybaheeda kala duwan, salaam, assalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii maanta waxaan u joognaa madal looga hadlayo kansarka, laakiin 10 sano ka hor waxyaabo badan oo ka muhiimsan kansarka ayaa waxaa jirtay shir aan uga qayb galnay 2013-dii Royal Palace. Marka waxaan rabaa xoogaa yariis dadka inaan gadaal u celiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay waagaas joogeen oo kamid yahay Doctor Jalaaludiin oo iyo barnaamijkaas waxaa laga yaabaa inuu ku imaado xataa Doctor Cabdirasaaq. Runtii meel fog horta laga yimid. Maanta cancer laga hadlayaa, laakiin dhowr sano ka hor ma uusan oolin endoscopy iyo colonoscopy, ma uusan oolin CT scan, ma aysan jirin centers diagnostic laga heli karo. Maanta waxaa laga yaabaa shan, afar, lix centers inay jiraan. Ma aysan jirin dhakhaatiir takhasus u leh dhammaan takhasusaadka loogu talagalay. Laakiin maanta waxyaabo badana muxuu ahaa runtii laga soo gudbay. Haddii cancer laga hadlana, ma ahan hal department, waa MDT, multidisciplinary muxuu ahaa team. It means maxay tahay? Waa in la helo takhasusyo kala duwan. Maanta waa la daaweyn karaa general surgery, waa la daaweyn karaa ENT, waa la daaweyn karaa cudurrada ku dhaco gynecology, laakiin markaa imaato cancer waa in la helo isbitaal guud oo dhan. Marka maadaama ay taas ay tahay, haddii aan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama haddii aan nahay dadka ka shaqeeyo private sectorka, waxyaabo badan oo aan isdhehaynay waxaa ka qaban kartiin, bulshadiina aad ay uga baahi badan tahay, xooggaan gelinay. Waxaan ka shaqeynayna ku dhawaad 10 sano ku dhawaad. Maanta marka in la helo in laga hadlo qaabkee cancer muxuu ahaa loo maalgeliyaa, waxyaabo badan ay u baahanta. Wadamada annaga naga horeeyay oo 40 sano, 50 sano lahaa nabadgelyo siyaasadeed, dhaqaale, horumar, collaboration, wax kasta u fududaayeen, ayaanan ku dhiiranin inay maalgeliyaan. Isbuuc hor waxaan ka imaaday Kenya, isbitaallo badan aan booqanayay. Waxaa ka mid ahaa isbitaalka hadda uu xusarto Jalaaludiin oo Kenyatta Referral Teaching Hospital oo Kenya ay ka saaciday Chineska oo lagu maalgeliyay 100 milyan. Waa cancer referral muxuu ahaa hospital. So marka Kenya saacideynayso China, waxaana lagu maalgeliyey isbitaalkaasi 100 milyan. Wuxuu leeyahay wax kasto, laakiin waxyaabaha ugu xoogan oo loo maalgeliyo waxay tahay waa cancer. So marka Soomaaliya maanta marka haddaan usoo daadegno, private sectorka muxuu ka qabtay kansarka? Runtii private sectorka kansarka waxyaaba badan oo ka qabtay. Hadduu qalliin sameeyo, markii la arko qofkan horta markuu bukaankaani imaado inuu muxuu ahaa cudurkaani qabo inkasta, maxaa la ogaan karaa? In horta bukaanka isbitaalku imaado, la baaro, history taking laga qaado, investigation loo diro, diagnoskiisa la gaaro. Qofkan haddii marka diagnostigiisa la gaaro, ama haluu gaaro CT, ama haluu gaaro biopsy, ama haluu gaaro tools kale, waxaa loo sameynaya in qofkii la qalo oo loo sameeyo resection. Resectionkii markii loo sameeyo, waxaa loo diraa pathology. Waxaan soo marnay Soomaaliya in la sameeyo resection ama in cad la jaro aan loo dirin meeshii munaasib ku ahayd, oo qofkii dhaho cadkaa waa la jara, bukaankaa loo sheega, waa la duuga. Laakiin hadda waxaan is leeyahay taas aadaa looga fiican yahay. Awareness badanaa jirto, dhakhaatiir badanaa jirto, tools badanaa jiraan. So marka maantay surgery wax waa laga qaban karaa, diagnosticgii wax waa laga qaban karaa, treatmentiga qaarkiis wax waa laga qaban karaa, oo maantay chemotherapy waddanka lagu qaataa. Ma u kala qaadayo muxuu ahaa adjuvant miya neoadjuvant, ma u kala qaadayo, laakiin at least in muxuu ahaa weliba waxaan rabaa inaan bogaadiyo Doctor Xuseen Abshir runtii in tiimam qaarkood, bukaano qaarkood waddanka lagu qalay, hadday u baahnaadaan muxuu ahaa dibadda sida Kenya oo kale. Isbitaalkaas markaan la kulmayay madaxdooda inay ii sheegeen inuu usoo diro referral markii loo sameeyo bukaanada qaarkood resectionka, hadday u baahan yihiin radiotherapy, in halkaas ay kaga sii dhammaystiran karaan. Marka Doctor Xuseen magaciisa ilaa Nairobi, Kenya uu yaalaa, aan u sacbino runtii. Marka markii laga hadlayo marka kansarka, waxyaabo badan u baahan tahay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa hadda kansarka in laga qabtay 30%, 40, laakiin 70-ka ama 60 ka dhiman waxay u baahan tahay, sida Doctor Jalaaludiin iyo dad kale ee sheegeen, horta kow in la helo champion leaderships.
Dad waxaan u ololeeyo oo u istaago dadka muxuu ahaa u ololeyna u istaagayana. Runtii waxaa ka mid ah first conference looga hadlayo cancer in la qabtay wax la mid ah. Midda xigto, in dhakhaatiirteenna waxaa ku qoran buugga iyo guidelineska waa naqaanaaye, sidee ugu implement garayn karnaa in the clinic? Qof kastoo meel ka shaqeynayo hadduu rabo inuu muxuu ahaa implement gareeyo, maxaa ka mid ah? Hadduu maanta joogo isbitaal private, inuu dhaho departmentigani kansarka waxaan hala sameeyo, hana loo soo gado, hana loo maalgeliyo, hala yeelo. It means waxaan xasuustaa 2 sano ka hor waxaan keenay mammogram. Dhakhaatiirta oo isbitaalkeena joogtay iyo kuwa magaalada joogay inay bukaanka u sheegaan in mammogram muxuu ahaa u diraan, waqtigana u qaadatay. So marka mammogramka ma isbitaalka agaasinkiisaa keensaday mise bukaana loo keeno dhakhaatiirta in looga faa'iideeyaa la rabaa? Raidka oo arkaysa in lagu soo bandhigaya meesha ay joogto. Marka dhakhaatiirtan aniga waxaa u baahannahay kulligeen speciality ana soo maahan, buug waxaa ku qoran inaan implement gareyno. Waxaa arkaysaa bukaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa maalin loo keenay bukaan cancer muxuu ahaa prostate qabay, bleeding kaga ka socday muxuu ahaa kaadi heesta soo raacaysay. Isbitaal ma tegi jirin, laakiin wuxuu tegi jiray farmashiye. Farmashiyaha wuxuu siin jiray muxuu ahaa daawin yar eh. Nin dhakhtara wuxuu u tilmaamay isbitaalka. Isbitaalka la keenay, PSA laga qaaday, inay kacsan tahay la ogaaday, biopsy loo sameeyey, canceraa laga helay. 2 weeks kabacdi waa dhintay. Qofkaas meeqaha muxuu ahaa la dilay gareeyey xaaladiisa. Marka waxaan ka wadaa, marka dii la helo championship, in dhakhaatiirteena ay ku xogsadaan oo aqoontii ay ka shaqeeyaan. Maalintii la keenayay CT scanka micina ku imaaday, maalintii la sameynayay pathology iyo diagnosis center micnay ku imaadeen. Maanta waxaa laga yaabaa CT in isbitaalka uusan oo isbitaal inuusan ahayn, isbitaalkan pathology lahayn inuu isbitaal ahayn. So marka waxaas waqtiga ku imaatay, maxaan u baahanaa marka department kasto in dhakhaatiirta ka shaqeynayso si professionally ah ay uga shaqeyso, ayakana ay yihiin updated, rabaana inay hormariyaan wax ay ka shaqeynayaan. Markaas waxaa imaanaysa marka bukaankii in awareness loo sameeyo, waxaa imaanayso in laga shaqeeyo sidee loogu baahan yahay screening. Bukaanada oo ku adagtahay marmar qaar qof aan cudur qabin in la dhaho screening muxuu ahaa sameeya because of health insurance oo coverage sameynaya ma jirto. Laakiin bukaanka haddii dhakhtarku wax u sheego, runtii muxuu ahaa wuu aaminaya because of hal mid muxuu ahaa dhakhaatiirta waxaan ku dhahaa bukaanka Soomaaliyeed hadduu maanta isbitaal imaado, in allaale intii muxuu ahaa waqti aad gelin kartid, testing aa u diri kartid u dir. Bukaankani already isbitaallo muxuu ahaa badan ama wuxuu soo maray klinikyo badan, wuxuu u baahan yahay in si fiican waqti loo geliyo. Dr. Luli waa ka dhawaajisay, tiri dhakhaatiirta waqti badan maaha, 120 ay qaabilaan. Waa run, dhakhtar 120 qaabilayo wax badan muxuu ahaa ma samayn kariyo, wax badan muxuu ahaa ma wareysan karo. Marka in muxuu ahaa bukaankii loo sameeyo awareness oo qofkani waxaan hadduu gaaro, buwaagta waxaa ku qoran markuu qofkan 40 gaaro screeningkan ha sameeyo, markuu naatan muxuu 25 tahay screeningkan ha sameyso, qofkan maxaa la yidhahdaa ha qaato vaccinationkan, waxaan ha qaato. Wixii ina implement gareeno aan u baahana, haddaan implement gareeno horumar badan aan ka sameyn doonaa. Aad aa umahadsantihin.
Salaad meeshaan dad kansar qaba lagu gubaayay wax badan oo soo bandhigay. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka waxaa ognahay waa hay'ad ka madax bannaan oo nidaamisa xirfad yaqaanka caafimaadka. Inkastoo kansarka uu maro levello kala duwan, mar daawo bas u baahan yahay, mar daawo iyo qaliin u baahan yahay, mar qaliin u baahan yahay, mar labada in laisla sii u baahan yahay. Waxaan ognahay miduu u tagaa ama farmashi saas camal asoo calaamadihii kansarka leh, hadda kaadoo dhiig soo raacayso waa danger sign oo caddaynayso inuu cancer, prostate cancer iyo wax lamid ama bladder cancer iyo wax kale ay jiraan, haddana uma diraayo meesha ku habbooneed. Marka waxaa taagan malpractice. Sidee uga hortagi karnaa? Sidee loo badbaadi karaa ummaddaas malpractice-ka loogu hayo aan la marsiinaynin wadadii saxneed ee loogu talagalay qofkaas inuu maro? Marka NIH maadaama ayada ay mas'uul ku tahay, Doctor Cabdirasaaq ayaa su'aal isweydiinayna. Soo doctor.
Guddoomiyaha SMA, Doctor Luul Jalaaldiin oo saaxiibkay aan isku meel aan wada joogno isbitaalka Martini Nageeye, Doctor Suleymaan, dhammaan walaalaha kaleeto iyo dad kaleeto takhaatiirta maanta halkan discussionka fiican ku sameynaya. Inta aanan jawaabtaas aanan bilaabin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabadan aadka u wanaagsan oo cilmi isweydaarsiga lagu sameeyey, qabanqaabadadan ay lahaayeen ururka takhaatiirta wax kusoo bartay dalka Turkiya ay lahaayeen, ayna qabanqaabadeeda weyneed ay lahayd Iqra, agaasimaha isbitaalka Digfer, iyo shaqaalaha kaleeto oo ka shaqeeya. Waa wax aada u fiican oo aada u wanaagsan, waana qudwa mustajaaba fiican oo la barakeeyey waaye. Waxaa weeye waa mid ka mid ah wadooyinka fiican ee lagu soo bandhigayo qoraalada cilmiga ah si validation loo helo, ayadoo oo lagu sheegayo luqadda Soomaaliga. Saaka waxay ii sheegtay agaasime Iqra, waxay ii sheegtay, aanan ka maqlay guddiga intiisa kale, qabanqaabadan waxaa iskale Soomaali, waxaa loo sheegayaa Soomaali. Marka waxaa weeye waa wax aada u wanaagsan wey. Waxaa weeye wixii ka soo baxay researchkaas la sameeyey iyo waxa la sameeyey waxaa lagu sheegayaa af Soomaali, waayo researchka waxaa loo sameeyaa in cilmi lagu kordhiyo, in wax lagu badbaadiyo ayaa researchka loo sameeyaa. Marka researchka markii la sameeyo waa in la baahiyo, meel lagu baahiyo oo dadka loogu sheego inay jirta waay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay, aan rabaa mar labaad inaan idinku bogaadiyo in hadda multidisciplinary congress weeye, waxaa ku bilowdeen cancer, in marka dambe cudurro kaleeto iyo researcho kaleeto saasoo kaleeto inaa waxaysaan oo annaga aan kasoo wada qayb galno oo dadka aqoon-yahano fara badan ay isu yimaadaan, weliba aan lagu koobin bas dalka Soomaaliya oo dalka dibaddiisa la gaarsiiyo. Marka taas waxay iga ahayd aaraar iyo wanaag aad samaysan inaan idinku bogaadiyo. Arrinka laga hadlayo oo malpracticeka waxaa waaye runtii golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka, sidaa u taqaanaan, waa golo u adeega bulshada, u adeega, isla markaasna u adeega tayeeya daryeelka caafimaadka. Wixii lagu sameeyna wuu tayeeyaa. Marka waxa la tayeynaya waxaa ka mid ah mihnadayaasha caafimaadka. Mihnadayaasha caafimaadka inay noqdaan mihnadayaal qabanaya shaqo wanaagsan, u qabanaya bulshadooda. Haddii aan fiirino qodobka koowaad ee golaha mihnadayaasha caafimaadka lagu abuuray oo 2020kii la ansixiyey, kana kooban ilaa 73 qodob, qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad oo ku sumadaysan titleka ah ujeedooyinka golaha xirfadlayaasha, waxaa weeye xaraftiisa B wuxuu leeyahay ujeedooyinka ugu waaweyn waa ka ilaalinta bulshada waxyeelada kasoo gaari karta xadgudubyada ka dhasha howlgallada caafimaadka. Waa qodob weyn waaye. Sidaasoo kaleeta qodobkiis xarafkiisa ta wuxuu leeyahay xaqiijinta badqabka iyo tayada adeega caafimaadka ee la siiyo bulshada Soomaaliyeed. Taas ayaa ah ujeedooyinka loo sameeyey. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaa weeye malpracticeka iyo khaladaadka ka dhici kara mihnadlaha caafimaad inta uu shaqadiisa qabanayo waxaa waaye waa wax dhici kara, wayna dhacdaa, maalin kasta la sameeyaa, waddanku way ku badan tahay. Marka annaga waxaa nooga yaalla, waxaa jira guddi weyn oo markii ay dhacdo malpracticeka, qofka cabanaya, bukaanka markii uu soo gudbiyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, baaraya ilaa gaarsiinaya maxkamad iyo noocaas gaarsiinaya. Marka guddi ayaa jira, guddigaas ayay tahay howshiisa. Laakiin si kaleeto oo looga gudbi kara ayaa jirta. Sida looga gudbi kara waxaa weeye waa aqoon isweydaarsigan oo kaleeto, in mihnadlihii caafimaadka uu helo tala, uu helo si looga gudbi karo, uu helo in waxbarasho fara badan loo sameeyo oo aqoontiisa la kordhiyo. Marka dhankaas ayaa waxay tahay meelaha looga waxayn kara. Laakiin golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka wuxuu si dhow ula shaqeynayaa dhanka tayeynta mihnadlaha caafimaad, siduu wax baran lahaa, At the same time wuxuu ku kontaroolayaa, uu dabagelayaa qofkii khalad sameeyo ayuu dabagelayaa ilaa khaladkii uu sameeyo lagu xaqiijiyo uu noqdo dembiilo ayay dabagelaysaa. Marka taasna waa dhanka kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa, aanan jeclahay in aan isla jaan qaadno. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu u samaysan yahay adinka ayuu idin samaysan yahay, wuxuu u samaysan yahay takhaatiirta ayuu u samaysan yahay, nurseska ayuu u samaysan yahay, bahda caafimaadka ayuu u samaysan yahay. Marka maadaama ujeedadiisana ay tahay tayadaas inuu kordhiyo, isla markaasna idinku ilaaliyo inaad khaladaad aan samaynin, waxaa waye waa waajibaad noo wada yaalla, waana inaan kasoo wada baxnaa. Marka su-aashii sidaan u fahmay jawaabteeda inay sidaas tahay umalaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqtigan waana hayaa laba su-aal iyo wax lamid ah noo haray, waa dhamaystireynaa. Kadib waxaan aadaynaa salaada iyo kafe si aan usoo wada laabano, kadibna wixii aan ku gunaanudnay aan meeshaan isku wada sheegno ama aan kasoo saarno war saxaafadeed, insha Allah. Sidaa ognahay, waxaa nagu soo batay urbanization. Ummadda magaalada waa ka baadiyi, waa ka wada imaatay, ama baadiye ayagoo jiro waxay cunaan baasti iyo bariis iyo wixii lamid ah. Awal dadkii baadiyaha jiray wax fresh ay cuni jireen, laakiin hadda waa isbedelay, kansarkiina waa soo batay. Ma dhihi karnaa mise maxaa xiriir oo ka dhexeeyo kansarkan soo batay iyo cunadan oo ilaa meel kasta wixii aan waddanka soo saarnay natureka ahayn, aan quality control aan soo marin waddanka imaanaysa, iyo daawadan tirada badan la isticmaalayo iyo kansarkan soo ziyaaday? Maxaa waa xiriirka ka dhexeeya? Waxaa weydiin Doctor Maxamed Mukhtaar Qaasim, gudoomiyaha SULJ. Soo dhawow, doctor.
Badan noo muujiyey maantana la joogo. Waxaan maraynaa meel gebagaba ah. Su-aasha haddaan guda galo, runtii horta nolosha lagu noolaa 5 sano ka hor iyo 10 sano ka hor iyo nolosha maanta lagu noolyahay wax badanaa kala duwan. Xanuunkana 10 sano ka hor suu ahaa iyo maanta sida xanuunka u socdo isma laha. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa in lifestyle ka inuu wax badan iska bedelay. Si gaar ah dhakhtarka wuxuu hadda ka dhawaajinayay cuntooyinka dalka. Saad ogtihiin, waxaa la keenaa cuntooyin dibadda laga keeno, kuwaasoo oo markaa waxa waaye ama marka qaar soo marin baaritaankii iyo wixii laga rabay, policygii loogu talagalay in quality controlkooda la xaqiijiyo. Waxaa jiro wax la dhahayo food safety. Food safety-ga waxa waaye waxay caddaynaysaa in cuntadaas ay safe u tahay inuu qofka bini aadanka aysan wax hazard ah, wax dhibaato aysan gaarsiinaynin. Taa marka meesha waxa waaye waxaa ka cad haddii cuntada food safety ay soo marto, control quality soo marto, bulshada inaysan wax u dhibaynin la ogaado, sidii loogu talagalay in cuntadaas loo ilaaliyo loo sameeyo. Waxaan is leeyahay marmar qaar caafimaad xumo inta badan kama dhalato. Laakiin hadda waxaa aada u batay in quality controlkii oo yar darteeda cuntooyinkii oo fridgeka la gelinayo, cunto warshadaysan oo inta badan la isticmaalayo. Cuntooyinka ugu badan ee dhibaatada kansarka risk factorkooda waxay ka dhigayo waxaa kow ka ah cuntooyinka warshadaha sameeyey oo warshadaysan, sajalan, marmarka qaarna ku dhacayo temperaturekii loogu talagalay aysan helin in lagu safe gareeyo ama in lagu ilaaliyo. Waa aragteen Bakaaraha waxaa lagu aruuriyaa cuntooyin loogu talagalay 25 waxa waaye degree centigrade in lagu hayo loogu talagalay. Waxaa la gelinayaa laamiyeeri kulul oo muddo dheerna ku jirayso, cuntadii way gubanaysaa. Marka waxaa la leeyahay risk factorka waxyaalaha badan waxa kow ka ah waxyaalaha ka bixinaya cuntada haleynaya inay ka dhalan karaan cancer, kansarka inuu qofku waxa waaye u keeni karaan. Marka waxaan aada u bogaadinaa suuragalnimada inay cuntooyinka dhinacooda ay ka dhashaan inuu kansarka inay aada u badan tahay, inay dhibaatada oo kansarka badiye ay qayb ka tahay. Weliba waxaa la leeyahay cuntooyinka karinta laftirkeeda marka la sameynayo, the more oo la sameeyo gubniin badan oo cuntada aada loo gubo, inay dhibaato keeni karto. Cuntooyinkan fast foodka laleeyahay riskiga aaday u badinayaan dadka isticmaalo markii laga loo compare gareynayo dadka aanan fast foodka isticmaalin, inay kansarka ay aada ugu nugul yihiin. Marka waa one of the risk factor dhinaca cuntooyinka aan annaga laftirkeena isticmaalno. Xaaladaha badiyey oo kansarka inuu batana qeyb ay ka yihiin. Wadankii systemkiisu aan adkeyn, food safety aanan jirin, ayadana sidoo kale qeyb ka mid ah waaye waxyaalaha soo leakage gareynayo inay cuntooyin aan safetygooda fiicnayn bulshada ay gaarayso, isticmaalayso. Waa mahadsantihiin.
Marka qofkaasoo nature heli karo oo caanaha hadda lasoo lisa heli karo, in caanaha lasoo karkariyo, caag lagu sii shubo, caagaas inuu dhalaalkiisa xitaa ka qayb qaata laga yaabo. Marka waxaa waaye anigana waxaa waaye inay muhiim ay tahay inaan ummaddana ka wacyigelino. Sidaa ognahay, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ilaa Soomaali Kenyan, Doctor Cumar aa nagala joogo oo marti noo ah oo oncology nimada dartiisa aan waddanka u keenay. Sidoo hadda noo sheegay, laba qof aa ka joogta Kenya Soomaali oo kusoo takhasusay kansarka. Anagana hadda waxaa nala joogo Doctor Xuseen iyo dhakhtar kaleeto hadda oo China ka yimaaday oo kasoo qalinjibiyey. Waxaa marka muuqata meeshaas inay yar tahay takhasusaadka loo aado dhanka oncology dhakhaatiirta Soomaalida. Ayada naftirkeeda waxay noqon kartaa caqabad hortaagan in center la aasaaso. Sidee marka aan dhakhaatiirta Soomaaliyeed loogu wacyigeli karaa inay takhasusaadka kala duwan ee noocyada kansarka ama clinical oncology ama surgical oncology inay soo sameeyaan? Si maxayse ku yeelan kartaa door ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed? Markale su-aashaas waxaa ku celinaa Doctor Salule Solo.
Sida hadda aa maqlayseen, Doctor Cumar wuxuu noo sheegay inay Gaariso leedahay oncology center. Soomaaliya oo wadan dhan ah oo caasimadeena inaan hal xab annagana aana haysan. Marka taas waxay sheegaysaa inuusan priority noo ahayn, inaanan maxay ahayd wax badan ka qabanin, inaanan maxay ahayd oo aanan saas loogu dadaalin. Sideedana caafimaad dadaalkiisa waxaa iska leh maxay dowladda markaas jirta iyo wasaaradda caafimaadka. Annaga as health profession iyo as maxay ahayd dhakhaatiir waxaan nahay supportive, inaan support garayno, inaan u sheegno, advocacy sameyno sida lagu heli lahaa. Laakiin waxa ugu weyn oo meeshaan aan ka dayacannahay ah waxaa waaye leadership fiican inaan helnaa, oo governance-ga hadduu fiican yahay wax badanaa la heli karaa. Sida aan ognahayna hel san maxay ahayd cancer centers wadamada oo soo korayo waa laga kaalmeeyaa, ayaga ma bixiyaan mana bixin karaan. Cancer treatment aaday qaali u tahay, wax badanay u oncology oo waxyar uga dhimantahay oo imaan rabo oo ayaan dhaweydna noo sameeyey maxay training. Marka dhakhaatiir badanaa jiraan Masar oo kaleeto, qaar badanaa kusoo qalin jebinaya. China waa laga yaabaa inay jiraan, welina waan ku encourage garaynaynaa. Midda kalena markay baahi timaado qofku wuu soo baranaa. Midda kale dhakhaatiirta badankeed hadda waxay ogyihiin inay waxaan dhib yihiin. Qaar badanoo hadda maxay ahaato shaqada ku jira waxay aadayaan sub specialist oo ay kansarka wax uga qaban karaan. Sida hadda la sheegayna, maxay sida hadda aan ku jirno cancer treatment waxma ka qaban karna haddii aanan helin center sax ah. Qofka ma u dhimanayo chemotherapy iyo maxay kansarka naftigiisa. Waxyaabaha ugu badan oo u dhimanayo waxay supportive care-ka u baahan yahay, waxa ugu badan waay oo iyo maxay ahayd follow up tiro badan oo qofka in lala socda. Marka kuwaasaa lacagta badan badinayo. Saan ognahay, hadaayada Jalaaldiina sheegay, Soomaaliya ma qabto maxay ahayd insurance iyo health insurance oo lacagta bixinayo. Adduunka xataa haddii aad tahay qof kansar leh, health insurance-ga galaysa waa ka lacag badnaana qof caadiya. Marka insurance naftigiisa caqabaduu ku yahay kansarka maku ahan maxay taho. Marka aad kansar lagaa helo waxaa lagu leeyahay limitkaan aa haysataa, limitkan kale ma lagaa daaweyn karo. Mar walba waa public maxay ahaato institution oo kansarka naga caawiya inaan helno. Dhakhaatiirtu way soo baranayaan, mana ahan dhakhtar oncology keliya, wax badanaa loo baahan yahay, multidisciplinary u baahan yahay. Ay ugu horeeyaan oncology inaa heshid waaye, waa inaa laboratory fiican inaa heshid, maxay ahaato pathologistyaal badan waa inaa heshid, maxay ahaato radiology. Wax badanaa u baahana. Waxaan u baahanahay pharmacistyaal, because chemotherapyga iyo daawooyinka iyo qofka la siinayo sometimes individual basis ay noqonayaan, pharmacy ka shaqeeya u baahan tahay. Marka ma aha wax oo qofki soo arkay center shaqeynayo wuxuu ogaanaa wax loo baahan yahay psychosocial, xataa lacag in la siiyo welfare ahaan dadka in loo kaalmeeyo, waxyaabo badana u baahan. Waxaan leenahay urur dhakhaatiir ahaan laba waxba muhiimay noo yihiin oo ah inaan CME iyo maxay badino iyo dhakhaatiirteena kuwa gudaha jooga kuwa banaanka joogaba aqoontooda inaan dhisno. Oncology qofka goorma u baahnaana? Markii oncology laga helo cancer. Annaga dhib waxaa nagu haya inaan marka hore diagnose garayno. Meesha ugu muhiimsan kaas oo ah in loo helo differential diagnosis. Hadda hadaaya markay doctoreesada hadlaysa waxay sheegtay anemia. Waxaan ognahay annaga ilmaha anemiga Banaadir hadda haddii la tago waxaa leeyahay cunug 10 goor isbitaalada magaaladan Xamar ku yaalo ay dhiig kusoo shubeen, weligood aysan fiirinin muxuu qabaa. Hadda adduunka waxyaabaha ugu fudud maxaa waaye? Qof kasta oo anemiga oo dhiig lagu shubayo, intaada dhiig ku shubin peripheral blood film ka samey. Wax lacag badan ma aha, qarash badan ma aha. Kaas wuxuu keeni karaa in CBC ka qaad, CBC peripheral, kadibna dhiigga harti ku shub, kadibna baaritaanka ku soco. Laakiin haddii annaga aan waxa baarin, differential diagnosis aanan samaynaynin, Kansar ma heli karno. Cancer centerka wuxuu wax noo tari doonaa ama wax qaban doonaa marka hore cudurka lasoo diagnose gareeyo. Dhibka meesha aan ka qabno, gapka ugu horreeya waxaa ah how to diagnose, iyo midda kaleeto oo ah qofka markaa wax u diraysid inaad raacisid historygiisa iyo physical examinationkiisa. Haddaay waxyaabihii ay dhakhaatiirta ka dhawaajiyeen ay ka mid tahay. Waxaa kaleeto laga dhawaajiyay inaan protocol iyo guidelines helno. Waxyaabo badan oo waxaa jirta inta aan oncology lasoo saarin loo baahan yahay inaan helno. Oncologistna maxay ahayd? Hadda dadka badankood wayba soo baranayaan. Inta aan ogahay hadda afar shan dhakhtar oo waxaa jirto soo baranayso. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay meeshay ka shaqey lahayna inaan sii diyaarsano, ma weyneyno qof ka shaqeeyo, iyo in aan marka hore dhakhaatiirta oo dhan oo soo maraa. Cancer isna wax oo keligiis meel taagan ma ah. Qof kasta iyo organ kastoo ku dhacaa, skin problema cancer isku bedeli karo. Marka mar walba inaan ku darsano differential diagnosis oo one diagnosis aan isku halaynin, iyo inaan bukaanka la soconno, past medical history ka qaadno. Ani waxaan leeyahay waxaa naga maqan wixii basic ahay. Dhakhaatiirta waxaan aada uga codsanaya inay basica, hadda specialista la wada noqday, yes, laakiin maxaa lagaa rabaa? Mar walba basic inaan laga tegin, oo ah history, physical examination qaad, kadibna dhakhtarka bukaankaaga jihey. Inaa intaas oo basic ah haddaan aada u sameyno, wax badanaan ka qaban karnaa. Hal waxaan kusoo gabagabaynaa case. Waxaa jiray gabar yar soonay ahayd, Mombaasay deganaayeen cidda. Waxay dhahday gabadha, aniga maxay ahaato soonaa la yidhi, 10 sano meelahaasay jirtaa. Mar walba waxay leedahay daciif, ma soomi karo. Waa hooyada marka soonkaa diiday ha yidhi. Waa la waday, mar hal dambeed dhakhtaraa loo geeyey. Dhakhaatiir say u kala gadisan yihin. CBC uu ka qaaday dhakhtarka, CBC and peripheral. Kadibna wuxuu dhahay gabadhiin kansar qabtaa. Waa first diagnosis, waa tan la raba taas waay. Gabadhan wuxuu dhahay blast cellsaa lagu arkay ee LL waay. Cid waa baxeen, gabadha hadda waa fiican tahay, waa la daaweeyey, waa raysatay. Laakiin haddii aan maanta dhiigga CBC ka qaado, iron siiyo, bil ka bacdi ii soo noqoto wax kala siiyo, mubaafa 3 bilood ka bacdina cunug waa dhimana. And this cases way badan yihiin. Waxaa noogu badan inaan misdiagnosis sameyno. Hadda daay waxaa laga hadlaya malpractice. Malpractice waxaa ka daran qofkan aan waxba baro marka wax qaldo, dhib badan male. Laakiin adinka anagoo dhakhaatiirta inaan qaladna aadaa looga fiican. Maxaa koo ah in qof hal lymph node ka soo baxay la yiri TB waa, treatment la siiyey, aan raysanin, 6 bilood kale inaad TB kale ugu celisid and exist. Oo maxaa kugu filan? Hal inaad u dirtid fine needle aspiration. Fine needle aspiration wuxuu qabaa ogaanay. Marka dhakhaatiirta waxaan kula talinaa inay xoogga saaraan how to diagnose the patient. Waa mahadsantihin.
Caafimaadka, la taliyaha tacliinta sare wasaaradda, sidaa ognahay waxaa la keenaa waxbarashooyin kala duwan, specialization. Marka waxaan rajaynaynaa inay specializationkaas la keenayo u bataan oncology, weliba dadkii mudnaana la siiya hadduu Alla idmo, insha Allah. Last question waa soo xirayna, waa dhamaatay. Waxaa ognahay in laga soo dhawaajiyey Doctor Nagay oo soo sheegay ilaa 7,000 oo $7 milyan inay ku baxdo keliya transportation iyo tigidka iyo processkiisii bas. Marka kansarka waxaa cad inuusan qof keligiis uusan iska dabari karin, ama maanta qof Soomaaliya oona keligiis xallin karin. Marka waxaa u baahannahay in la helo national charity oncology. Doctor Jalaal waxaa weydiinaya marka sidee u implement gareyn karnaa una heli karnaa national charity oncology? Aad umahadsanta.
Waaye waxaan jeclaan lahaana in outcome-ka shirkan uu ka mid noqdo. Waxaa jiro best practices ku saabsan charity organizationska ka shaqeeya kansarka. Laba wadan oo Soomaaliya culturally la mid ah xagga dhaqanka iyo diinta marka la fiirinayo oo aan raaci karo, Masar iyo Morocco. Waxaa jirta kansarka maadaama issue ka yahay leukemia iyo hepatocellular carcinoma, waxaa ka shaqeeya charity organizations oo lacagta lagu maamulo centerada kansaradaas iyo maareyntooda waxay ka imaataa zakada bangiyada qaarkood. Dhowr bangi zakadooda waxaa loo sameeyey hay'ad maamula, dhakhaatiir lagu yaqaano muxsiniinta iyo waxaa ka shaqeeyana ay maareeyaan. Marka ugu horeysa horta waxay u baahan tahay thaqaafa lagu jeediyo zakawaadkeena in meel loo jeedin karo oo meel welibana sida kansarka oo kale. Kansarka waa ma ogtahay, waa wax raaga. Waxaa la filayaa in incidencega uu badanayo markasto numberska uu jiro. Marka dadka Ilaahay wax siiyey ee faa'id maali leh ee zakana mar walba bixiya, wax marka oo joogto ahna waxay jecel yihiin inay ku bixiyaan waxooda wax joogto ah. Marka in loo sameeyo hay'ad ma u maamusha lacagtaas, dadka qofka kale ee sadaqa baxsanaya wixii aan zake ahaynna marka uu ku darsado oo la sameeyo. Literatures fara badana Oon la akrin karin way jiraan. Marka waxaa fiican aan soo jeedin lahaa waaye in loo jeediyo charity organizationskeena inay ricaayada kansarka. Dhinacaas marka laga fiiriyo, dadkeena Soomaaliyeed lacagtan hadda uu ka sheekeynayay Doctor Nagey, aniga personally u dhacday. Sanadkan Maarsa waxaan aaday Hindi. Hindiya waxaan u aaday caafimaad. Meeshaana gabadha xaaska waxaa laga sheegay, waana la welweliyey moogta, waxaa la dhahay muxuu ahaa, thyroid cancer. Doctor Iqra yaa u imaana, waa kala cararna. Dhakhtarkeyga wuxuu ahaa Doctor Axmed Aadan. Labadeena tigidkii iyo Xamar uga baxan $1,400 u ahay. Wax ma qabtiina nalay, like almost waxaa soo khasaaray $6,000, 6,000, 7,000 macnaha. Xaydaraabaadna waxaan joognay 2 isbuuc. Labadeennaba waa shaqeynaa, shaqadii waa cadilantay, implication cost iyo xog lehna waana galay. Dadka annagoo aanan oo kale ahayn waxba haysaninne, lacagtaas waa loo ururiyaa. Oo marka annaga sii soconay diyaaradda, waxaa nala saarnay koox Hindiya u socota caafimaad, 90% in issue oo cancer ahaa. Marka aan iswareysana, lacag waa la isku soo dara, 20,000, 30,000. Charity-ga marka wuxuu u baahan yahay in aan horta u jeedno lacagtan annaga naga sii socoto. Dadkeenana dad aad shafaqo fiican u leh waaye, oo kansara qofkii ku dhacay markii la yidhahdo waa war ina heblaayo mataqaana. Marka xataa marka qofka lacagta laga abuurinayo, WhatsApp group baa la sameynaya, qaraabada meel fogaa lagu sheegay, hebel eedadii mataqaana, heblaayo kala ahaa, maxaa ku dhacay cudurka xumaa, magaciisa xataa waa aada loo ilaaliyaa, lacagta wuu soo shubaya qofka. Marka wuxuu u baahan yahay jihayna rabtaa charity-ga oo la dhaho lacagta mar walba waa naga bixi lahayd ayadoo nalaga nixinayo. Halkan waa imaana, qoyska waa soo galay, hebel iyo hebel waa soo galay. Marka WhatsApp groupyada laga bilaabo oo cidaha leeyihin ay intaan waa horumarnay, qabiilka dhinaciisa waa ku horumarnay. Qof walba waxaa laga yaabaa sub categories oo qabiilka horta WhatsAppka waa ku jiraa moogta, in laga bilaabo horta oo la dhaho qayb oo caafimaad oo aan gargarka ka bilaabno, gargarka luqadda oo reer Kenya dhahan sijuuga gargarka inta waxaa laga dhahaa qaaraan miya, qaaraanka oo caafimaadka in marka loo jeediyo. Mid waa the best practiceska wadamada laga hirgeliyo oo zakawaadka hay-adaha waaweyn ee lacagta la Hormuud, Dahabshiil, Premier Bank iyo wax nooca in laga ololeeyo. Midna waa sub category oo dadka maadaama mar walba lacag ay bixinayaan in la dhaho caafimaadka aan ugu talagalno, kansarka wax raaga aan ugu talagalno. Marka call for action keenana aan ku darno maanta shirkan waxa kasoo baxayo laba fariinoo waaweyn inay noqdaan. Waa fariin dadka siyaasadda haga, policy makers. Shirka hadda maanta aan ku jirno koofi guduuda halkaas ka arkaya, ugu yaraan madaxweynihii waxa laka agdhawaa joogo. Horta fariinteena in la gaarsiiyo muhiim waa policy makers. Qolada kalena oo waddanka xukuntana waa ganacsatada. Aad iyo aad ay wax u deliver gareeyaan, taladooda waa la maqlaa, lacagna kuma baaqato oo wax walba bay bixiyaan. Labadaas in loo diro oo uu macnaa call for action uu kasoo baxna waa ku talin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Salaadii casr waa naga tagtay. Inaan kafee soo cabno, soo dukanno, kadib aan inta stageka ka akhrino wixii kasoo baxay, iyo inaan hadda akhrino. Aan soo dukanno, aan isku soo laabanno, kadib aan xirno insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.